Maanta waxaa idiin wadaa wax ka duwan wixii hore oo adduun iyo aakhiro khayr iyo faa'iide idii ah. Dugsigan wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaaraan xaafadda Jamhuuriya. Dhulka uu degan yahay waa iib. Waxaa lagu amray inay ka baxaan ama inay gataan, waxaana lagu qiimeeyey 45,000 oo dollar. Macalinka dugsigan wax ka dhiga Qur-aanka Kariimka iyo qaar ka mid a culamada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan waxay dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen in la iibiyo booskan oo waqaf noqon doona oo caruurta Soomaaliyeed diinta Islaamka ama Qur-aanka Kariimka lagu bari doono. Waxayna faa'iido u leedahay qof kasta oo wax ku darsada, waalidkiisa sadaqa u baxsada, caruurtiisa u baxsada, muraadka uu leeyahana wax un ku darsada. Waa 45,000 oo aan badnayn, waqaf noqon doonto oo Qur-aanka ama kalaamka Allah lagu baran doono. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha iyo iibinta dugsigan Qur-aanka oo adduun iyo aakhiro faa'iido u leh. Halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a shacabka xaafadda degan oo ugu horeeyo Doctor Cabdulaahi Daahir iyo qaar kale, waxayna faahfaahin ka bixiyeen baahida loo qabo in dhulkan 45,000 ee doolar jooga loo iibiyo dugsigan si caruurta Soomaaliyeed Qur-aanka ugu bartaan.
Dhismahan burbursan ee jeengada ah, jeengada laga dhex sameeyey, ayuu dugsiga ku shaqaynayey, waana dhismo oo shaksi uu leeyahay. Khayr Allah siiyo, in muddo ah ayaa lagu soo mooday. Shaksiga marka wuxuu go'aansaday in dhismihii uu iibsado, maadaama milkiyadiis gaarka ay tahay una baahan yahay meeshaas. Marka waxaa ka yimid culeys ah in dugsiga inuu soo waajaho meeshii uu degi lahaa oo Qur-aanka lagu sii faafin lahaa. Dugsiga sida uu u shaqeeyo, inta dhigato, meeshay wax marayaan waa uu la faahfaahin doonaa oo macallimiintii iyo dadkii gacanta ku hay yaa ka hadli doona insha Allah. Laakiin waxaan ognahay in dugsiga uu yahay dugsi uu hayo macallin iyo macallimiin fadhiya oo macallimiin cusub aan ahayn oo tijaabo cusub galaya aan ahayn. Kutaabta ay hayaanna aysan ayagana bilow ahayn, ay yihiin kutaab fadhida oo meel fiican waxbarashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ka maraya.
Madarasadu waxa ay ka soo guurtay meelo kale ayay ka soo guurtay oo sidaa camal loo gatay. Waa tan, waa tii saddexaad haddaan filaayo oo hadda beeca. Lacagtana waxaa lagu sheegay sida qiyaas 45,000 saas camal aan filaa. Annagu waalid haddaan nahay, awood oo hadda 45-taa kun aan ku dhiibnana ma leh. Haddaan haynana waan dhiibi lahayn. Marka waxaan isdhahayaa in muxsiniinta, dadka wanaagsani, waa mashaa'ikhda way noo sheegeen sadaqada waxa ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay. Annagana waalid haddaan nahay inaan iscaawino oo waxaan heli karno, li'annahu markii deris uu kuu yahay dugsi amba madaraso oo keyrka ka socda keliya aan Qur'aan lagu baranay ee tarbiyada Islaamkii ilmaha qaabka wanaagsan loo jahaynayo, waxyaabahaasoo dhan waa qof nasiib leh ayaa hela.
Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimada deegaanka ama culimada magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay Sheekh Ismaaciil Cali Cumar iyo sidoo kale Sheekh Cabdullaahi Cubeyd. Waxayna dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen in laga qayb qaato iibinta dhulkan oo sadaqa jaariyaha ah, dadka Soomaaliyeed caruurtoodana wax loogu dhigi doono.
Dhulkan oo madrasadu hadda ay ku taallo inuu beec yahay waana loo sheegay. Baaxaddiisa haddii aanan qaldanayn waa 13 13. Mitiraadkay ka kooban tahay waa 169 mitir oo isku weera. Qiimaha uu ku sheegana waxay sidaa aan maqalnay 45,000. 45,000 markaa haddaba waa loo qaybi karaa haddii aanan qaldanayn. Markii 169 mitir loo qaybiyo, halkii mitir wuxuu noqon karaa waa lacag 266 ama 67, 68 halkii mitir. Xaafaddan marka waxaan filaa dad badanaa ku nool, inta na daawatay, intana dhegaysatay, inta dadkaan aqoon u leh. Hal hal mitir kaliya haddii la gado, waa sida hore loo sheegay, far kaligeeda foolmaro quraansho aruurta bulca waa jiidaa Soomaalidaa dhaha. Marka waxaan rajaynaynaa madrasadan gidisteedu inay fududaa doonto insha Allahu tacaala. Hal hal mitir haddii ay xaafadda u qaybsadaan waa wax sahlan.
Hamigeynana ha ahaado iyo niyadeyna. Insaankahe waxa sida waan hamigiisa iyo niyadiisa garba anaka maqan mabaalal waxaanoo hamigeyna iyo niyadeyne Inaan madrasada inta gadno, aan dhisno, qalbiga aan ku wada hayno, Ilaahayna aan barino. Insaanku wax ma awoodi, wax ma qaba kariyo, laakiin Rabbi wuxuu leeyahay kariima oo mutafadila oo muxsina oo baariya. Haddii gacmaha aan u dooganno, qalbigeynana uu wanaagsan yahay, aana iskaashanno, wixii aan haysanno aana jeclaysanno, waa wada helaynaa dhammaan. Salaam Bank waa 37103186. Waa 37103186. Salaam Bank. Waxaa ku xiga Hormuud, waa EVC, waa 061, furaha laba waayo, 001951. Furaha waa 2, 001951. Waxaa ugu dambeeya eDahab Somtel, 062, furaha waa 2 asagana, 001951. Waa isleeyihiin labadaa. EVC-ga iyo qeybtan kale Somtelka waa isku mid, furuhu waa wada 2, waa 001951. Labadaas waa isleeyihin, waa fudud yihiin. Qoftan waxaa u soo baxaysa Madrasat Lamaana. Marka ama aan mitir mitir, laba laba mitir, shan shan mitir, qofba waxay gidi karto.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, isagoo baaq iyo talooyin usoo jeediyey dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Laba goor ayaa madrasadani lasoo raray. Intaa waxaa loo rarayey deegaan la'aan iyo meel dadka ardayda Qur-aanka Kariimka lagu baro ayaa madrasadu ay weysay. Laba goor ayaa lasoo raray. Markan marka waa markii saddexaad oo madrasadu ay halis ugu jirto oo ay khatar ugu jirto inay haddana mar saddexaad in deegaankan laga raro oo ay guurto. Waxaa intaas kalifayana waa baahi jirta oo madrasadu dhul ma lahan, deegaan ma lahan Qur-aanka Kariimka ah dadka ay ku barto, shareecada Islaamkana ay ku faafiso. Masaajidda hadda baahi kama jirto. Masaajidda alxamdu lilaah baahi kama jirto, maxaa yeelay waa aad ayaa masaajiddii loo dhisay. Xaafad walba waxaa ku filan masaajidda hadda ka dhisan ayaa ku filan. Heer xataa masaajiddii waxay gaareen makarofanadeedii ay isku dhacaan oo takbiirtii iyo salaadihii la kala maqli la-yahay ayay masaajiddu marayaan. Dugsidii Qur-aanka iyo goobihii diinta Islaamka lagu baranayana waxay ku jiraan geedi iyo guurguur ayay ku jiraan. Waa arrin aan la aqbali karin oo caqliga saliimka ah uusan aqbali karinin. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah ina dhegaysanaya, ina daawanaya, ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan iyo dugsuleyda deegaankan, waxaan ugu baaqaynaa waa fursad qaaliyaha aanu ka faa'iidaysan. Fursad qaaliya waaye, waa sadaqa jaariya. Faa'iidooyinka ugu weyn oonu ka helayno waa maxabatullah, Ilaahay oo ku jeclaanayo qofkii shilinkiisa meeshan ku bixiya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu, ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah.